Adna waa inaa ku gidoontaa oo taabashada aa la wadaa, aa la jiibisaa. Maahina beebi iga siki iyo hurdaan ku jiraa iyo xaajigaaga dhamaaba ku taataawooye be, xitaa hurdada waaba kaa faniineebe.
Sayga faniinay.
Jirtid haddii lagugu bilaabo, hurdaday kaa qaadee, daalkay kaa qaadee, stresskay kaa qaadee.
Maanaa rabada hurdada inay iga tagto, inaan seexdaan rabaaye.
Ee abaayo, fiiri, adigaba ma arkin oo markaaga ma arkin oo asoo hurdaya haddaa u tagtid, hurdada aa uga kicisid, ya ducada wuu ku soo jeesanayay.
Laakiin fiidkiyaa fiican.
Waxaa la rabaa mar walibo inaad Raxmad samaysid la rabaa maayne. Aniga koleyto ma samey kari. Aniga anoo hurdaayo minuu xajigayga iyo maada Caasho buruntii ahay.
Caashbar maya horta wallaahi maasha Allah duqda daalan, laakiin aniga hurdadeyda ani habeenka horta haddaan seexdo ma jeclo hurdada in layga dhex galo. If I sleep, I sleep, yeah. Waa sax, that's it. Xili baa jirto lagu baalkee ninkoo huuro lehna maba ila hadli karaba, waa ku kala tegi karnaa le, ma ila hadli karo wallaahi. Isagoo huuro lahaa wallaahi sariirta dhan waa ka kacaa oogay matag baa maka horgeyn lahaa. Khasa caleyk.
Fiiri, naagaha diidiidaya hadda Yurub wiilku ugu qoran yahay, Yurub wiil iyo gabar wuxuu yahay ma aqaani, Yurub waa ugu qoran. Wuxuu dhahay naagaha suuroonaya oo diidiidaya waa beenteed. Say ku diidayso markay ku aqbasho say u macaansahaysa ma arkino.
Huuro lama macaansan wallaahi ka.
Naagaha hadda kor waxaa la dhahay say u diidayso, war iga daaya akhiyo, iga dhaafna, abo abo, iga joojino, hala iga dhaafna. Baasha marka gudihii uu sii galay, war wuxuu macaan badanaa ay diraybo iyadoo la qabsaday. Marka baasha bahal la diidi karo maaha, walaalayaal, aan isku wada raacno. Ani waa idiin sheegay kolley tago daalkay baabi'isaa, stresskay baabi'isaa, ya hurdada ay kaa qaadaa, ma fahmaysaa? Marka baasha waxa waaye hala badsado. Nin iyo naag ma arkino ha isku wada dhammaadaan dhammaantood, ma fahanteed? Duqda daalan caadi maahi. Astaghfirullah alcadiim. War maqadkii haddana dhammaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wifigeyga ma
Maya maya, aba anaa muud galay duqda daala mi maqloosa? Anaa muud kaa galay.
Arrimaa muud galay haa.
Ha, anaa muud kaa galay because gabadhayda ila hadlaysno, waxaan diidaa in la beri jimco waa iskool nooma jiro, taas waan la
Haa, beri jimco waaye.
Aha, iskool ma jiro. Wallaahi bilaa duqda daalan, wallaahi bilaa igu qosolsiisay. Waxay dhahday huurada adduunka duqda daalanay. Aniga xataa adi waxaa ka hadlaysaa qof aa nolosha la qaybsanaysid, adduunka iskaga dhowdihiin moogta qofka markaa nolosha la qaybsanaysid. Qof waxaa ala xaawataa kasoo dhowo xabiibti, sorry. Qof waxaa jiro oo aad nolosha anigoona hadda adi ani adi fareenaan nahay, ma nolol baa wada qaybsanayna? Waa maya, dumara isla nahay moogta. Haddaan ku arko inaad dadka huurada afka kasoo uro, dad waxaa jira markay gurigaaga imaadaan oo kale markay hadlaan xaar camal usoo uraya jira moogta. Aroona dadkaas waxaa la caloosha ka
Kaas another level waaye. Aniga naftirkeyga hadda ka hor
Marka haddaan arko xataa inaa xataa shiir
ku ag xirtay gabartaas u ureyso.
Haddaan arko inaa balaayo kaa urayso, what I'm gonna do, xataa saaxiibtinimadaada waan jarayaa because ma jecel dadka ura. I don't like it.
Adi waxaasaa sheegaysaa aniga nin dhan fiiri, huuradaas abaay waxay ka imaataa xabadka umalaynaa oo urkaas oo saa'idka ah.
Fiiri, nin Ninaa waxaa la yiri mataqaan, nin baa wuxuu shukaansan jiray gabar afkeeda ura, asagana waxaa uri jiray lugihiisa, ma fahante? Markuu kabaha maaragta xirto, dadka buudka lugaha ku dhididuu ahaa, ura buu ahaa. Ninkan wuxuu isdhahay markuu habeenkii dayd ugu yimaado wadankii waa moogta oo gabadhii ay meel ku wada kulmayaan, kabaha wuu soo bixinaa moogtahay. Kabaha markuu soo bixiyo qolba ku wada kulmi jireen. Marka wuxuu ark waxaan soo uraayo, wuxuu isdhahay maybe waa lugaha kabaha kuusoo urooyo. Ninkii next haddana markii dambe haddana gabadha uu la kulmay, kabihii bannaankuu soo dhigay, weli wixii way uraayeen. Wuxuu isdhahay sigisaanta aa xiran tahay waay. Haddana markii saddexaad uu gabadha la kulmay, sigisaantii wixii o dhan bannaankuu soo dhigay suu al yacni urkaan uga haro, ilaa urkaanba gabadhu ka socdaaba ma ogeyn. Markuu ogaado urkiina gabadha ka socda, wuxuu yidhi naayadha waxaan ur ka badana ma sigisaanteydii baa laqday buu yidhi. Wuu la yaabay.
Horta duqda daalan waxay ka hadlaysay. I love it, I love it. Ninkaaga marka laan kuma inaad diyaar u ahaatid, ninkaa jeceshaana mana ku uro. Runtii I like it.
Haa bay, runta aan ka hadalno.
Yeah, laakiin waxaan
Ani I don't like it. Labadiina le waa.
Yeah, I love it because ninkan sariirtaa wada saarantiin everyday is aragtaan everyday. Ma carare, ma carare. Adi afkaaga maxaa calaya soo cadaysatee?
Haa, markaa seexanaysaa cadaysatay ee boyteeda kala fiiri sooda amore, urkaan aa ka hadlaysid waa ur oo waxa waaye, fiiri, oo xanuun e waaye.
Waa xanuun, waa xanuun.
Aniga ninsaas eh wuu igu soo aaday, war miiska shukaansiga oga dhaqaaqay. Wiil perfect ahoo waxaan ku leeyahay lacag haysto oo kaale iska arag eh, ya wallaahi oo bilaa oo talaa maqaayadda markaa fariisane, war cuntadiyaan ka cuni waaye, garab loo igu soo leeyahay garab.
Waa xanuun, waa xanuun.
Block aan iska saaray shukaansigiisa, block aan saaray, waa u adkaysa waaye. Ha, kaas abaay xanuun waaye, laakiin Nolol maalmeedkaan sheegaya aniga, qofkaagii oo hadda soo cadaysatay oo sariirta kula soo kortay, qofkaagii oo abaaye shaqo kusoo daalay oo shaqo ka imaaday, abaay aniga qofkayga waaba qofkayga, maba ii uri kariyabe, ma ii uri kariyo.
Waaye.
Qofkiisa aniga carafaan u arkaa, taqfashaan ka galaa, mahaanaan ka galaa, meel la arkaan ka galaa.
Laakiin Problemka waxa waa anagoo isjecleena is aroosena, that's the problem.
Ani adduunka huura ugu nabcay, huuro qofay ka ureysa nabciya, nabciya qof huuro ka ureysa.
Anagoo isjecleena iskufsanayna meesha baa markaasaa isii ma ku siinayo, ilaa ma rabtid, ma ogtahay, isii ma ku siinayo. Waa jiranahay, lafaha ay xanuunaya.
Markaa laga hayaa.
Ani diidmadaas abaaye waa nacbanaya koleytaba. Aniga dhankaas ani Caasho buruntiya ku ahay, diidmada ma jecli, waayo ani naftirkeyga waxaan waa u baahanahay abaaye, run la sheego.
Ma anu waa iska furaa lacala hadduu nin afkiisa uraayo oo calaf iigu daro yumbi yumbi. Marka ugu horeysa markaan shukaansanayaba ninka aniga afkaan ka fiirshaa.
Ma shumine, ma shumine.
Qofkaas Ilaahay maba kugu soo aadiye.
Maya, ani afkaan ka fiiriya, xataa fiiri waa ka qosolsiiyaa ninka markaan la sheekeysana, markuu isoo hor istaaga maaragta waa ka qosolsiiyaa, saa u arka huuro oo maaragta luqluqyada ku jirta xataa waan ka fiiriyaa.
Berigaa yaraa ma aragtee ayaa waxaa lagu celin jiray goyso waaweyn markaa yariiska ahaa, because dadka qoslaa ah ilaa gooskeygaa la arkaa. So waxaa lagu celin jiray gooso waaweyn, waa dhibsan jiray, waa ooyin jiray. Hadda ma kala jecel, waaba jeclahay because ilaa gooskeyga waa arkay markaa qoslo. Marka wax ku keena qosolkaasaa ku keena.
Ah, maasha Allah.
Ah, qofka qoslaa ka keenay kula qofka ma kelkeleena hadduu qoslayn ka baran.
Ninka uraayo saa'idka dadku u uraayaan waa dadka caafimaad daro keentay waaye abaayo.
Xanuun waa xanuun.
Fahmaysaa? Xanuun waaye, laakiin dadka noo oo caadiga ah ya abaayo, qofkaas maba ku uri kartaba.
Allah dadka Fiiri, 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 dadka hadduu kuu yimaado qof haddaa dheyd la leedahay, wiilkaas hadda isoo xasuusiy, thank you. Dadka haddaa lacala dheydaa leedahay mogta qofaa la kulmaysa, haddaa aragta xanjada afka cafinayso, qofka wata afkiisa waa uraaya.
Xanjada caadi waa, amba waa jeclahay xanjade.
Maya, maya, dheydka markaa aadayso waaya xanjo u cunee.
I know, waa foolxumo qofka.
Aniga shaxaa idin sheegaya, wiilasha shaxaa idin sheegaya.
Marba haddaa aragto qofkaas inuu xanjo cunaayo, go go, dheydkaas xabad kama jirto, beriha usoo laaban.
Shaxaa ku sheegaa Wiilasha shaxaa idin sheegaa, dhegaysta. Haddii gabar aa shukaansanaysid ay gabadhaas xanjo ku siiso, ogow afkaaga ayaa uraayo, la soco.
Ay.
Maalinta dambe aa u imaanaysid iska soo taxadar, haddaan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga wiilkaas hadda aan ku dhahaayo, war xanjadii aa urka baabi'i weyse, taas waa aan uga tegey, xanjadii xataa urka waa ka baabi'i weyse.
May, xanuunaa jira.
Xanjada kusoo dhex baxda dhe.
Xanuun waa dhakhtar hadduu tegi lahaa, dhakhtar hadduu tegi lahaa waa laga daaweyn lahaa, ma fahante?
Xanjadii kasoo dhex baxday.
See looga daaweynaa baay? Ma laga daaweyn karaa?
Haa.
Ah.
Meesha oo ma arkinoo oo qaadaysa Meesha neefta qaadaysa ayaa afka kasoo furan, marka hoosaa loo celinaya, waxaa lagu celinaya caloosha dabaday kasoo baxee, ma fahante?
Waa beri soo dhawow.
Haa, afku ka dhuusa.
Marka
Afku ka dhuusa. Ila qofka afku ka dhuusaa waa sidaas. Meesha dabada ka dhuusa afku ka dhuusaa Leyla.
Abaaye, Ilaahay nuguma soo aadinin afka ka dhuusaayo.
Maya, waxa waa meeshuu neefsanaa, afku ka neefsanaa, beerka ka imaanaya, ma ogtahay? Marka waxaa lagu celinaa.
Macnaana garan tuubada saxarada inay halkan kusoo jeedo, inaa lillaah.
Gadaala meesha saxaradaa lagu
Macnaana garan.
Dhuusadaasaan ku keenaye.
Waa very easy, waa very easy wadankan.
Waxaa idin sheegayaa dhuusadaasaan ku keenaye, abayaalo. Beri oo waxaa jirta ninkii igu horeeyey aan guursaday, qof yaraana ahaay, ma fahmi? Ahay abaayoy, dhuusada marka waa isku celin jiray. Ninkan waa isku cusbeen, mogtahay? Dhuusadii abaayo saa iskugu celin jiray, keliya ay xanuuneen. Maalin dambe, maalinay duur ee tahay, annaga sariirta saaran, waxaan arkaa ninkii oo bahal dhuuso oo weyn oo gaashaa bugloob eh ka wareegaya, bog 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 bog. Waxaa dhahay, "Wuxuu waaba caadiye." Aniga markaasaan bartay baaba inaa anigana agtiisa iskaga dhuudhuuso maahayna waa ka xasan jiray wallahi dhuuso.
Hadda maalin mataqaanaa, fiiri, naag baa waxay soo qortay oo naag kale usoo qortay commenti, waxay tiraahda "My ex boyfriend" ay dhahday, naagtu igu qayaama, naagta laakiin caddaan ahayd, naagtu igu qayaama kulaha, naag oo wuxuu ugu qayaama kula dhuuso badan, balse dhuuso badan asaa u sheegaa.
Yaa u sheegay iyada? Dhexdooda may ku jirta? Yaa u sheegay?
Ayada asaa u sheegay.
Aan kugu soo noqdo uu dhahaa maleyna, maxaa abulba ay qayaanta, naag dhuuso badan baan u tegay maleyna uu dhahaa asagaa kusoo
Horta ma socotaa dhuusada?
Horta Gabdhaha oo Soomaalida, ma aragtay, aad bay uga xishoodaan odagooda inay ku agdhuusaan.
Niman dhuusaya way jiraan.
Allaada gabdha saasay sameeyaan, wallaahi waa xishood waay.
Gabar dhanaaba lagu furay.
Sidaan loo maqalin.
Gabar dhan Fiiri.
Dhegeysta. Dhegeysta, saa bahasha loo maqalin, hal bariga kor loo qaadaa, tartiib ay soo baxay moogta.
Gabar dhan ayaa waxaa lagu furay inta lasoo doontay gabadhaas, reerkii oo soo doonteen ee cabitaan aa la dhahay ugeey, bax cabitaanka soo dhigaa la dhahay meesha. Gabadha marka gabar aad caado way ahayd, ma fahamtay abaayo? Cabitaanka markay saa u dhigaysay, aa dhuusa bahal dhuusaa beeq ka tiri. Gabadhi waa diidanoo meesha bis ay tiri.
Alla ma nooli.
Tiri sideeba ninkii u dhaaftay. Marka dhuusada cajiib waaye.
Bas Khalaas.
Guurka xataa marka qaar maaragtay way ku diidaa.
Fiiri.
Gabadhaas guurka oo dhan ay diiday.
Lacala fiiri. Lacala hadday idin qabato, hal baryaa kor loo qaadaa bahasha ayadoo neefay soo baxee.